Maskaxda jirka laga hagaa, moydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa. Hadday xaajo murugsan tahay, dad miir leba loo xushaa. Ismaqal meelaanool matida waa laga rartaa. Meelad madaxeedi tahay majehe layskama dhige, meelad madaxeedi tahay majehe layskama dhige. Haddaadan midaami karin, mas-uul waa laga tagaa. Macdarada suuqyada madafiic lalama dhaco.
Wacyigelin aad iyo aad u sarreysay ahayd xilligaas, weliba duqeymaha iska socday.
Aad iyo aad.
Iyo waxaa noo meel dayan aad iyo aad.
adag
Safarkaaga kooxda Hobolada Qaranka ee Waaberi xaguu ka bilowday oo aad had ka tirsan tahay?
Oo hadda aan ka tirsanahay, iyadan ka bilaabay fanka.
Waktigaas Waa Beri way shaqeynaysa?
Waa Beri ha, imtixaanka ba iyaga ay ka qaadeen.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa bal xilligaas Waa Beri yaa joogay fanaaniintii ahaa?
Waxaa joogay Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi. Waxaa joogay Abwaan Cabdidhuux Yuusuf.
Ilaahay ha barkee, u joogay haddaba.
Cabdi Maxamed Amiin. Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Cabdi Tahliil Warsame. Musishinka oo waxaan kusoo gaaray Daawud Cali Masxaf. Allah u naxariistay Maxamed, muxuu ahay toole, ninka la yiraahdo, ii sheeg, dad badanoo hadda qaara dhintay.
Jiir sidoo kale qaybta lahaa.
Adeer Cabdikariin Jiir.
Wuu joogay.
Markaas inta ma joogin, laakiin Hargeysuu jiray. Waxaa kaloo joogay Bashiir Ibraahim Cabdi, Allah u naxariistay isagana, Maxamed Xasan Barow.
Allah naxariisto, Cali.
Bashiir Cali Xuseen, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka. Macnaha dadkaas qaar la shaqeyn Waa Beri ahaayeen, Laakiin Waa Berida rasmiga ahayd Adeer Siciid Xarowo, dadka heeskayga dhageystay oo yiri waa fanaanad Baxsan, iyana oo dadkii markaas igu soo dhaweeyay ayagana, laakiin ani meel hoose kusoo bilaabay.
Marka Waa Beri way dhisnayd. Dhanka gabdhaha Rabnaa marka gabdhihii xilligaas, Surqayrey hadda way joogtaa malaynaya hadda.
Suuq waa joogtaa, laakiin waxaan kusoo gaaray Farxiye Cali Faarax, Allah u naxariistay.
Dadkii waaweynaa. Kow.
Shamse Maxamuud Xirsi.
Oo labo.
Allah u naxariistay, iyadana oo mar dhaweed geeriyootay. Waxaa kaloon kusoo gaaray gabdhihii Waa Beri oo markaas Binto Cumar Gacal. Adiga dadka macnaha Muqdisho waaye markaas aan la joogay.
Aad iyo aad, Aad iyo
Markaan fanka soo gelaya ahayd, marka dadku way badnaayeen. Adeer Maxamed Ciise asagana oo korneetada tumaayay, Allah u naxariistee, asagana waa kusoo gaaray dadka musicianka Waa Beri oo markaas joogay. Abuukar Yaraa joogay oo haddaba nala joogo. Adiga waxbaan kala ilowsanahay.
Dadkii waktigaas joogay hadda yaad ka xasu oo idinla jooga, hal iyo labo, marka laga tago Abu Cabdidhuux iyo Saciid Halawo, Saciid Xalawo kor ka jooga, yaa kaloo jooga oo saaxiibada jooga?
Oo Hadda isla shaqeynaa, hadda wada joognaa hadda Abuukar Yar oo kaleete, Abshir Boodh oo kale, John Benyamin oo kale, muxuu ahaay, yaa kaleete, Maaday Muday mu ahay, ma aqaan, mid hadda joogo asna oo boongiista ahay. Waxaa kaleeto joogo markii musicianka la dhaho, adiga dad badanaa ka jooga musicianka hadda oo Waa Beri.
Waa gartay. Haye, Waa Beri xilligaas sidee u shaqaynayeen, sidee ku shaqaynayeen? Ma tiyaatarka lagu shaqaynayay?
Maya, theatre magu shaqeynay. Aniga waxaan fanka la bilaabay ayadoo seminaaro la isugu yimaado oo kagwa meesheedii.
Marka sidee lasku bahaysanayo?
Peace and Life, ha. Marka seminaaradaasaa la qabanayay.
Koox qaran oo xilligaas oo Mushaarna qaadata oo dhisan oo xarunteeda shaqaynaysa?
Oo ma Jirin, ma jirin. Keliya waxaa waaye seminaaradaasa la isugu imaan jiray, wacyigelin wax la yiraahdo aa la sameyn jiray.
Yaa marka mas-uul idin ahaa?
Markaas oo barnaamijyadaas Mustafa Sheekh Cilmi.
Cabdidhuux miyaa mase?
Mustafa Sheekh Cilmi.
Ah, hogaaminaya.
Aa hogaaminaya markaas, oo aan waana ahay golaha abwaanadan markaas madaxa u ahay.
Ha, waayahay. Caishoy, waxaan rabnaa Cashakiin Cilmi Xaashi, waxaa jirta hees ka mid ah heesaha dadka inta badan ay ku xasuustaan, bahda waxbarashada aad dhankooda kaga qayb qaadatay. Dhankii saxaafadda waan soo sheegnay, dhankii kale maslaxadii dalka waan sheegnay, waxbarashadaad ka qayb qaadatay. Waxaa jirta hees caan ah oo la yidhaha "Baro Afkaaga Bilow Hingaada".
Hingaada, ha.
Siday ahayd iyaduna, goormayna ahayd?
Heeskaas ayadana way ka daba dhaweetay, waa un isku waqtigii le.
Waa 2006dii meelaha.
Ayada iyo haa, waa isku meel ay ku wada jireen. Inkastoo heeska weliba koorihiis waa waxaan soo qaadanay kooraha uu muhiim ahay markaas.
Laakiin hadda insha Allah rabaa inaan dhamaystiro ereyadeedii kaloo ka dhimneed.
Weli
Weli waxbaa ka dhiman, haa.
Ha, yaa lahaa?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh.
Waa gartay.
Ayaa ereyada lahaa, laxankana waxaa lahaa Cabdullaahi Yaro.
Markaad adiga erey Kulli haaya?
Haa, ana haayo. Laakiin hadda inta kale dib loo qaadayay weli way ii rahman tahay, laakiin intaana waxay noqotay hawada Haa.
Wax saameyn leh. Wayna ku filneed ba ilaa xad.
Ilaa xad.
Haye, iyana ina xasuusi bal.
Bara afkaaga bilowingaada boobsi qoraalka akhriiska buuga bayaanu meeri
Ta jaxa.
Qada ra'sa shada caga.
Shada
Heeskan macnaha waxa waaye wuxuu leeyahay muhiimad gaar uu leeyahay.
Marka habkaa kala cabis uu ahaa intaadin ah.
Markaan qaadayo xitaa Intaanu ahay. Haddana intaana waxay noqotay in ka badan wixii kaleete.
In saameyn. Waa gartay, waan gartay. Yaa kula qaadayey?
Koore lahayd, koore waxay la qaadaya laxmiistaha yarka oo heesaana waaye, Cabdullaahi Yaro Xuseen, isna halkaana ka salaamaya.
Isagu ahaa?
Ha, Cabdullaahi Yaro waa ila qaaday.
Qof kula jira isaga miyaa?
Ha, qofkii kula jira.
Cabdullaahi waa salaameynaa.
Ha, Cabdullaahi Ibra Bangladesh waa salaameynaa.
Waa salaameynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Iyo Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi Salaam Cabdulle.
Dhammaanba dhammaan saaxiibada joogta insha Allah.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Kadib dowladnimadii iyo isbedelkii dalka ka dhacay, xilligii Itoobiyaanka iyo maxkamadihii iyo maxaa kugu saameyn badnaa? Hees gaar ah oo aad xasuusato xilligaas ma jirtaa?
Haa, tanaa kamid ahayd hadda meel madaxeedi tahay.
Waa gartay.
Majaad la iskama dhige.
Waa gartay.
Iyo heese badan oo kaleeto wadani ahay qaarkood wax badan saas kama xasuusto, laakiin xilligaas aadan u halganna, waa dadaalne, wax badanaan qaadno wacyigelin ah. Markaasna magaca Muqdisho Bank wax la yiraahdo Aan lahayn, magacaasaan lahayn aan ku shaqeynay.
Waa ku shaqaynaysaan. Muqdisho waxay ahaad u qaadeen ma jirtaa xilligaas?
Muqdisho hees oo aniga iyo Cabdiheella aan wada qaadnaa jiray oo degmooyinka iyo caasimadda ka sheekeynayay.
Ma xasuusta laakiin ma
Oo maxaa la dhahay?
Waxun ka xasuuso.
Waxay ahayd heeskaasi horta ereyada waxaa iska lahaa Abwaan Cumar Baarqab, laxankan Cabdiheelo, muusigana waxaa tumay Sidi Cali Winkee.
Si fiican.
Aniga Cabdiheela wada qaadayna heeskaasi. Markaa wuxuu ahaay qeyb kamid qeybaha dambe. Bal inaan ka xasuusta isku dayaya. Wanaagiyo howlaha
Wax yar baa inoo hare.
Hadan weyne may oran Waajibaadka qarannimo kama waran doonaan, wadankii waasan u barye, wadada qaada waafiga.
Aniga xasuustayba. Annaga xataa Raadiyo Kulmiya waxaanu isticmaali jirnay qayb kamid a tartamada haddii aan Ha, oo degmooyinka.
Tartamada oo Ramadaanka. Aad iyo aad. Ha, si fiican.
Ayaan isticmaali jirnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ilowsanaa.
Waa hilmaansan aniga.
Haddii aan taa xasuusanahay waa kuu sheegi lahaa.
Waa xasuusisa wallahi.
Waad mahadsan tahay.
Si fiican.
Markaad bilowdayba aniga naftirkayga inaan stuudiyihii joogo, shaqo kale aan ku jiro ayay ila noqotay.
Ha, waad garatay. Aad iyo aad.
Waayahay. Kadib dowladnimadii sii horumartay, in yar lasii dadaalay, Sheekh Shariif yimid, Xasan Sheekh yimid. Hees kale waxaa jirta saameyn lahayd oo Soomaali meel kastoo ay joogto waqti dhexana lagu difaacayay, haddana difaaci marka lasoo laabtay oo badda ahayd. Heestii badda ka waran, siday ku timid xilligaas?
Heesta baddana sidaasoo kale un kole iyo tashi warkii aan macnaha iyo xaalada wadankii badda Kenya qaadatay iyo sheeko macnahaas meelahaas ka bilaabatay. Kadib heeska marka aan qaaday kabacdi haddana dacwadii badda iyo howlaheedii iyo sii xoogeysteen oo la bilaabay.
Mar kasta waa sii laba qarxaysay marka.
Haa, oo maaragtay loo kacay dhinacaas. Marka heeskaasi dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, runtii horta shacabka Soomaaliyeed waa wadaniyiin. Sababta waxaan ku ogaaday heeskaas markay soo baxday, qof weliba oo Soomaaliya dagaalan diyaar ugu dhaha, waa baxaa Kenya la dagaalamayna. Markii ugu yaabka badan waxay nin meelahaas Burtinlamiya ma aqaan joogo, wuxuu yiri arigayga cid ii haysa haddaan helo dagaalka Kenyan aadaya.
Aad iyo aad. Marka difaacaya.
Qori ma Heesta waxay kicisay bulshada Soomaaliyeed.
Heesta marka aad bay uga qayb qaadatay ugu aad bay uga qayb qaadatay. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya, waxaan rabaa inaan xasuusiyo Caashakiin Cilmi Xaashi inay tahay gabadhii fanaanada ahayd ee Soomaaliyeed ee u istaagtay in ay afkeeda ku dagaalanto si dhiigga wadaniga u kaco, dadkuna u dhiiradaan, baddana loo difaaco, lihii waxaan u leenahayna ay noqdaan waxa ay Soomaali wada ilaashato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqtigii Kenya ay badda inagu haysatay, inta aanan la furin ee kiiska badda ka hor, intii uu socday kiiska badda iyo xaalad kasta oo baddeena difaaceeda uu marayay, waxay ahayd qofta heesteeda meel kastoo ay Soomaali joogto ay xasuusanaysay. Hadda oo Etoobiya ay soo damaacisay baddiina, halkeedii bay weli taagan tahay. Cayshoy, abwaanka sameeyey heestaasi Iyo laxankeedii Iyo talada sidii ku timid wax nagu sheegi karto.
Erayada. Wallaahi arrinkaas guux guuxaasaa maqalnay. Marka guux guuxiiba isla markii Salaad heeskan uu sameeyey, saa ereyadii laxanka iskale.
Waa Salaad Cabdulla.
Salaad Cabdulla Aadlo.
Waa gartay.
Laxankii ereyada isagaa iskale.
Haye, labadaba.
Ha, muusigana Subxaayo.
Abwan, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay.
Marka
Haye, noogu dhufo bal.
Dunida baaqaanu diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaawa hadhii geliyo baaba iyo wacolaan ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri batrool badan baa halka ku jira, biyaha aniga iskale, qarankani beema noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib maaha.
Qalcaddi kale maxaad ka haysaa?
Gestaa bari Afrig balaayo ninkii ka wadaa, walee ma badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaan, qarankani beema noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib maaha.
Waan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed inay iyaguna kusoo dhihi doonaan mahadsanid, anigaba aan u horeeyo. Mar kastana fanku waxa uu ka qayb qaataa wacyigelinta bulshada, isku duubnida bulshada iyo ku aadinta bulshada halka ay tahay in loo baraarugo loona midoobo.
Aad iyo aad. Daljacayl.
Caasho iyo dadka lamidka ahna ee abwaanadana waxaan leenahay oo ku mahadsan tihiin. Caashoy, kadib maxaa saameyn ah oo aad aragtay oo heesahan ay yeesheen? Maxaase kugu yaa badnaa?
Wallaahi heesahani wax badanay soo celiyeen shacabka Soomaaliyeed. Marka aan kule waa wadaniyiin oo dalkooda way jecel yihiin, inkastoo lagu eedeeyo mararka qaar la yiraahdo kama qayb qaataan nabadeynta iyo maxaa la yirahdaa dalkan inuu hore u socdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dareemeysaa heesahan markay soo baxeen waxaa ka muuqda inay dagaalamayaan, dalkay u dhimanayaan, inaysan cidna uga heebeysanaynin, inay Soomaalidu tahay dad geesiyaal ah oo dalkan iyo dadkanba difaaci karo.